Nimankii ku baaqayay gala dagaalka waa inay gundaheenna yimaadaan, waa inay hoos u foorarsadaan iyagoo ooyaan in badan.
Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland.
Qaar ka mid ah haweenka haldoorka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ay haweenkani ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyeen dadaalkooda nafhurnimada ee ay ugu jiraan karaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ay mudan yihiin in la xuso oo la karaameeyo, la sharfo, la barbar istaago, yihiin halyeeyo qaran oo cadowga tusa awoodooda iyo kartida ay leeyihiin. Waxa ay sheegeen in ciidamada qaranka Somaliland ay maalin dhow ka soo aarsan doonaan, afkana boodhka u dari doonaan huwanta magacyada badan leh ee ku soo duusha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, iyagoo sheegay in bo'ooda iyo jabkoodu isqoonsan doono. Waana kuwan haweenka oo kelmada dhiirigelina hawada u marinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaynu muujinaynaa midnimo, waxaynu muujinaynaa inaynu barbar taagannahay, u damqanayno, u heelannahay, u guntannahay ciidankeenna qaranka ee aynu ku seexanno habeen kasta, nabadgelyada Ilaahay ka sokow ay iyagu inoo sugeen. Ciidankeenna qaranku ee qalabka inoo sidaa waxa weeyaan laf dhabarka Somaliland.
Ciidankeennu waa kuynu ku seexanno oo ku soo toosno, waynu barbar taagannahay meelay joogaanba.
Ciidankeennu waxay u baahan yihiin dumarow maanta isgarab taag, aan isgarab taagno, aan ka kacno fadhiga.
Dee waxay mar kasta leeyihin maxaad soo doonteen? Iminkaynu u sheegaynaa waxaynu soo doonanay waa dhulkayagii, iyagu ha baxaan, Sool waa Somaliland.
Baanu diyaar u nahay inaannu raggayaga isberber taagno, tuutahaanu xidhanaynaa, intayada dhakhaatiirtii tuutahay xidhanaysaa, jakaday qaadaysaa, waanu raacaynaa, waanu dawaynaynaa, dhammaantayo diyaar baanu nahay.
Anigu waxaan ahay hooyo marka horena ilmaheedii qaranka u hibaysay, iminkana u diyaara halganka qaranka inay ka qayb gasho, kowna ka noqoto. Maybe inaanay dumarka halkaa fadhiya aanay ku jirin hooyo ila midoo ilmaheedii intay hanaysay tidhi u soo dagaalan calankaaga, laakiin waxaan dhiirigelin idinku siinayaa raggeennu maanta hadal jilicsan uma baahnaa, hadal dhataqlayna uma baahnaa. Waxay u baahan yihiin in la isbarbar taago, waxay u baahan yihiin in caloosha loo adkeeyo, hiil iyo hooba lala garab istaago.
Waxaynu u joognaa waxa weeyaan inaynu isbarbar taagno ciidankeenna sharafta leh, ciidankeenaynu ku seexanno, ciidankeenaynu ku soo toosno. Ciidanka waxaan u dirayaa hambalyo, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa weligiinba waad guulaysan jirteene inaad guulaysataan.
In laga soo baxay hamoodina, waxba ha farxina. Gooja Cadde waa Somaliland, waa lagu noqonayaa, waa la tegayaa, waa Somaliland. Sool waa Somaliland, reer Sool waa Somaliland, laakiin waxaa tegayaa inta Sool soo dhex martay een reer Sool hayn, ee waxaan ku yidhi aan wanaagsanayn, ee xumaanka taliyaha, ee munaafiqiinta ah, ee daalimiinta ah, intaasaa ka tegi doonta Somaliland.
Saxaafadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, war markaynu ishaysano habar iyo oday iyo islaamba ood kala qaadqaadaan, qaranka dhex kama tihiin, laakiin ragga Somaliland iyo dumarka Somaliland markay ishaystaan baad dhex ka tihiine. Qaranka Somaliland markay huwan ku soo dusho dhex kama tihiine. Soo qaata miidiyahan iyo mikrofoonkan aad sidaano meel.
Nimankii ku baaqayay gala dagaalka waa inay gundaheenna yimaadaan, waa inay hoos u foorarsadaan iyagoo ooyaan in badan. Uma baqanayna ragga laynaga hayo, inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Guusha ugu weyn ayay Somaliland gaadhay. Afartaa maalmood xisbiyaya oo dhan baa isu yimid, meel baanu uga soo wada jeednaa, waxaanu meel uga soo wada jeednaa difaaca qarankeenna. Markaa dadkii ku tashaday inay Somaliland burburiyaan, waxaad ogaataan Ilaahay wuu nooga kiin hiiliyey, annagiibuu isu kaaya keenay oo wanaag isugu kaaya soo celiyey. Wax idinaan naga filaynin ayaa maanta ka dhashay.
Dagaalkii iyo gardarradii aad nagu qaadeen wanaaggaasay noo dhashay. Haddaba waxay Soomaalida ku maahmaahdaa: hangaraarac lug jaban uma dhutiyo. Somaliland jimcihii wixii dhacay u dhutin mayso.